Dabeeqadii sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii hay-adda Shifaad ee qandaraaska kaga qaadatay shirkadda DP World muddo 2 sano ah sidii wax looga qaban lahaa cisbitaalada Berbera. Heshiiskan ayaa iyaguna waxaa qayb ka ahaa wasaaradda caafimaadka xilligaasi oo wasiir ka ahaa Wasiir Saleebaan Xagla Toosiye. Qandaraaskan ayaa dhammaa $2 milyan. 4 qodob ayaana sanadka hore wax laga qabanayay cisbitaalka Berbera, waxaana kow ka ahaa mushaharka shaqaalaha in la bixiyo, qalabka bayska oo ah caafimaadka in la keeno, dawooyin tayo leh iyaguna in la keeno, iyo weliba dhakhaatiir ku takhasusay qaybaha caafimaadka ibni aadanka.
Caafimaadka heshiis saddex geesooda la galna oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee cusbitaalka Berbera. Marka mashruucan wuxuu si guud u taaban doonaa saddex qaybood markaanu kor ka eegno, oo ku saabsan shaqaalaha, oo ku saabsan muxuu ahaa qalabka iyo dawada cusbitaalka, iyo sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay aqoonta shaqaaluhu leeyahay in kor loo qaado, iyo sidoo kale ka afraad oo noqonaya markaa in dhakhaatiir takhasus leh oo adeeg aada u heer sareeya ah ku qabta markaa cusbitaalka in la keeno.
Haddaba sidaan xogta ku helnay, wejiga koowaad ee heshiiskan hay-adda Shifaad saxiixday ayaa waxaa ka fulay mushaharkii shaqaalaha oo dhammaa 117 qof, oo qofka ugu sarreeya qaadanayay $600, ka ugu hooseeyana qaadanayay $70. Agaasimaha cisbitaalada Berbera, Doctoresa Caashe Aadan Guuleed, ayaa si aanu arrinkan wax uga ogaano wax ka weydiinay wixii ay ka heleen hay-adda Shifaad muddadaa sanadka ah.
Waxaa nagu maqaala inay DP World tidhi 2 milyan ayaan ku bixinay gobolka wixii biyaha iyo caafimaadka ah. Hase yeeshe ee annaga cid waxna weydiisay oo tidhi horta idinka maxaa idin soo gaadhay ma jirto. Annana duuduubkii baanu iskaga qaadanay, waayo waxaa laga cawcawdaa ma wanaagsana. Laakiin haddaad i weydiiseen sida saxa ah ee runta ah baan idiin sheegayaa. Waxaa ugu jirtay qorshaha oo naloola yimi annaga 2 sannadood in ay ka fulinayso Shifaad hawl caafimaad, adeeg caafimaad oo ka kooban afar shay. In phase-ka hore ama wejiga hore ee funding-ku uu noqdo in lasoo dhiso shaqaalaha cilmigooda, in mushaharka la siiyo, in dawada la gaadhsiiyo, in qalabka soo gaadho. Intaasuu ka koobnaa. Afarta wax waan soo wada aan idiin kala sheego. Maxaana soo gaadhay, maxaase welina soo gaadhay? Afartii wax, shaqaalaha mushaharkooda uuna soo gaadhay. Hase yeeshee waxa aan muddadaa heshiiskaasi lagu heshiiyey cisbitaalka waxa aan weli soo gaarin waxay ahaayeen qalabkii iyo dawadii. Ha, markaad cisbitaal ha waxaa ku jiray in la keeno afar saddex dhakhtar oo specialist ah. Saddexdii dhakhtar laba way yimaadeen. Waa dhakhtarka dumarka oo aada iyo aada gobolka ugu baahnaa, baahiduna aanu anagu sheegnay in loo baahan yahay dhakhtar haween iyo dhakhtar lafaha jajabka. Waxaa naga daahay dawooyinkii iyo baa naga daahay iyo qalabkii. Dawooyinkii qalabku markaad ka fikirtaad cisbitaal ka shaqaynaysa mas-uuliyad tahayna waa wax aada iyo aada iyo aada u culus.
Dabcanna sidoo kale Doctoresa Caashe Aadan Yaayo waxaanu wax ka weydiinay dawooyinka iyo qalabka baaqday in ay ku jireen qorshaha sanadka hore iyo weliba budgetkii lagu talagalay inuu ku jiray qorshaha sanadka hore.
Shifaad bay soo gaadheen. Waxay ka mid ahayd grantka ama sanadka grant, waxay ka mid ahayd dhaqaalaha phase-ka hore inay keenaan. Shifaad bay ka mid ahayd. Marka Shifaadna waxay noo sheegtay inay doonayeen inay keenaan dawooyin tayale. Annagu waxaanu sheegi karnaa un inaanay dee lacagtaasi annaga na soo gaadhin, Shifaadna ay yidhaheen weli DP World bay ku maqan tahay. Ha, intaas waanu dee sheegi karnaayo, ma garanayno wixii intaa ka badan.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, oo dhowaanta howlo shaqo ku yimid magaalada Berbera, ayaanu wax ka weydiinay hay-adda Shifaad iyo qandaraaskii labada sano ahaa halka uu ku dambeeyey.
Haddana xukuumaddii annaga naga horreysay dabayaaqadeedii, markii Axmed Siilaanyo uu wareejinayay xilka, mashruucaasay dowladdii hore la seexatay. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa afar component oo in la helo essential drugskii loo baahnaa, Dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd in la helo iyo qalabkii iyo inay shaqaalaha inaga taageeraan. Mashruuca partnerkii markaa DP World ay kula heshiisay inuu shaqada qabtaa Shifaad buu ahaa. Inta xoogaalka iyaga mashruucii way inoo joogaan shaqaalihii. Waxaa kaloo inoo jooga dee shaqaalaha 100 iyo dhowr iyo toban qof oo ka mid ah shaqaalaha labada cusbitaal inoo jooga. Mashruucaasaa laga siiyaa mushaharka. Daawooyinkii iyo qalabkiina sugayna way raageen, dhakhaatiirtiina way inoo joogaan. Inta xogaalkaya wada shaqayntii partnerkii markaa loo qaatay mashruuca inuu DP World kala shaqeeyo iyo DP World ba ayaa wax ka istaageen, laakiin mashruuci wuu inoo socdaa. DP World iyo wasaaradda oo isduwuhu hogaaminayo ayaa mashruucii iminka sii wada. Waxaan rajeynaynaa mashruucaas inuu July ku eegyahay sanadkan. Wasaarad ahaana baahi weyn baynuu qabnaa in la inoo sii wado, waayo shaqaalaha intaa leegu inaga hayo, intay naga dhimana in la inoo dhamaystiro. Marka wasaaradda caafimaadku way la fadhiisan doontaa DP World si mashruuca loo sii xoojiyo, loo kordhiyo.
Wararka ugu dambeeyey aanu helnayna waxaa ka mid ahaa in shirkadda DP World ay kansashay heshiiskii dhex maray hay-adda Shifaad kadib markii ay ka soo bixi waday sanadka hore ballamadii ay qaaday. Waxaana halkaasi ka cad in sanadka hore halkii milyan ee dollar ee lagu talagalay cisbitaalada Berbera aan loo fulin sidii loogu talagalay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.